Waa baaq adag. Intii hadda aan Nairobi joogayna kulan ma jiro ilaa waan qayliyey. Haddana qaylaan rabaa inaan afka furto. In badanood maqasheen, baaq baad maqasheen, baaqi ugu xoogga badnaa, baaqi ugu cuslaa, baaqi kulligeenna wada taaban doona ayaan rabaa inaan halkan aan ka jeediyo. Xadiidkana munaasabo muhiima buu u yahay. Wajazallah, abaal Allaha siiyo dadkii arrinta ayadaa ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, gabdhaheennan suuqa jooga, gabdhaheennan mootooyinka nin ajnabiga la raacayo, gabdhaheennan habeenkii wakhtigay shayaadiintu soo baxaysay, shayaadiintu wakhtigay soo baxaysay duurka sii aadaya, dhallinyaradeennan gaaladii aan dadkii gaalada ahaa ee madmadoobaa een caqiidaba lahayn ay la yaaban yihiinoo warkalaabyada naga xidha, waan la seexan la'nahay dhahaya, adigoo duur maraya ay kugu soo baxayso gabadh, maxaa la yidhaha, mooto gadaal ka saaran. Gabdhaha maanta waxaan ku idhi muxaadaro aan lahaa, gabdhow, gabdha iska ilaaliya, shirqoolka dhacaya gabadh unbaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma? Shirqoolka dhacaya gabadh baa shirqoolkaa ka dambaysa, gabadh kale oo walaasheeda shirqoolaysa. Waxaan rabaa marka masaajid culummada, akhyaarta, odayada, malaaqyada, garaadyada, wabarrada, boqorrada, ciddaan ka tegay raalli ahaada, magaciinnii waa kala duwan yihiine, laakiin ujeeddadayda waa fahanteen, qolaba waxbay u yaqaanaane. War walaalayaalow, tujaarta, war dadkii waxgaradka oh, war dhallinyaroy, aan u istaagna dadkeenna, aan u istaagna gabdhaheenna, aan dhaqankooda, dhallinyaradeenna oo dhan markaas aan ka hadlayno, aan akhlaaqdooda aan saxno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Maaha soo maaha sidii hadda maanta loo karkarsaday gabdhaheenna hilibkooda ee lafahooda bannaanka loogu soo tuuray? Dee adigu miyaad og tahay beri inay gabadhaada ku dhici karto? Adiga gabadhaada inay ku dhici doonto war ma ka haysaa? Wallahi inaadan ka warhayn. Baaqaasaan idiin wadaa, qayla dhaantaasaan idiin wadaa. Caawa waa habeen jumco ah, jumcadeedii kalaan imaaday, intaan la tukanin baan imaaday. Toddobadaa beri een magaalada joogana qayladaasaan waday. War walaalayaalow, arrinkaasi aan ka kacno, arrinka aan ka dhiidhino, gabdhaheenna iyo wiilasheenni aan badbaadinno, gaar ahaan gabdhaheenna. Intaana waa baaq aad iyo aad u culus weeye, innagayna waajib naga saaran tahay. Maanta hadday adiga kaa maqan tahayna, walaalkaabay ku maqan tahay biidni illaahi subxaana wa tacaala. Wax yaroo isdultaaga oo xadiidkaa la soo qoondeeyey ee nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi khayrukum, maxaa la yidhahdaa, istawsuu binnisaa'i khayra. Xadiidkan goormuu nabigu sheegay sala Allah alay wasalam? Xadiidkani wuxuu nabigu sheegay asaga oo dunida ka sii tegaya. Allahu akbar. Fii xajati alwadaac, xajkii uu nabigu ummadda la dardaarmayey intii taagnayd 100,000 iyo intaa oo markaa taagnayd, iyo ummadda intaa imaan doonta gadaashiisa ilaa qiyaami saaca, ayuu nabigu si khaas ah dumarka u xusay. Raggaana warkaa loo jeediyey. Qalbigaaga halkaa ha gasho. Caaw waxaad meesha u fadhido waa Nebi Moxamed oo dunida ka raranaya dardaarankii uu kaaga tegay. Shay yar miya? Ma shay fududba? Maya, shay fudud ma aha, waa shay adag. Raggii baa lala hadlayaa, kuwii taagnaa baa lala hadlayaa. Waa xajatulwadaac, maalmo yar kadib buu nabigu dunida ka raran doonaa, waxyigana la khatimi doonaa oo ay ku soo degi doonto alyawma akmaltu lakum diinakum, aayadda saddexaad ee fii suurati almaa'ida, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalmo yacni kadib ayaa nabiga lagu soo dejin doonaa, nebiguna dunida waa ka tegi doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba ragow, aniguna waa idinka mid ahay, ragow, qalbigeenna aan u furno dardaarankii Nebi Moxamed sala alla alay wasalam. Adigaa lagula hadlayaa, anigaa layla hadlayaa. Cidda lala hadlayee loo dardaarmayana waa hooyada, waa walaasha, waa eeddada, waa habaryarta, waa xaaskaagii wey. Dadkaasoo la isku daray iyo macal gabdhahaaga la isku daray. Maxaa yeelay eeddadaa ninbay u dhixi, habaryartaa ninbay u dhixi, zawjada aad qabto ninbaa dhalay, aday kuu dhaxday, hooyadaana aabbahaabay u dhaxday. Qofka lala hadlayo marka loo dardaarmay hal ilaahay laleeyahay waa un hal qof, waa un hooyo, waa qof dumar ah oo hooye ah weeye waxaa laleeyahay ilaaliya. Istawsuu binnisaa'i khayra.
War dumarka khayr isugu dardaarma oo wanaag gaadhsiiya. Istawsuu binisaa. Awal mar koobaad waxaa weeyaan waa dardaaran uu nabiguna siina sal slam. Muxuu yahay dardaarankani? Inay jilicsan yihiin daraaddeed, inay tabar daran yihiin daraaddeed, inay caatifo badan yihiin daraaddeed, inay mashaacirtooda ayna xajisin karin daraaddeed, in mas'uul laga noqdo in naloo sheega daraaddeed, in mas'uul laga noqdo oo ayagu ayna mas'uul iska noqon karin ee mas'uul laga yahay daraaddeed ayuu nabigu leeyahay: anugu waan sii socdaaye, war anugu waan tegaye, waxyaabahan idinkaga tegay waxaa ka mid ah waray dumarka ilaaliya. Istawsuu binnisaa'i khayra. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam, haddee nabiga markii leeyahay dumarka u dardaarma, hadal ma aha, hadal ma aha. Innaga camal baan u baahannahay, tadbiiq camali ah baan u baahannahay. Waa maxay dumarka isugu dardaarma wanaag? Maxaa laga wadaa? Xaaskaaga u naxariisaa laga wadaa, hooyadaana u naxariiso oo baari u noqo ayaa laga wadaa. Marka lagu leeyahay dumarka khayr iskugu dardaarma, macnaheedu waxaa weeye dumarku way jilicsan yihiina ilaaliya. Walidaalika baa nabigu yidhi ma karaameeyo ilaa nin wanaagsan ma ahane. Fiiriya xadiidkaa, ma ihaanaysto qof dumara ilaa nin la'iima oo liita ma ahane. Ficilkii nabiga ayaa arrintaa sawir fiican naga siin. Maxaa ka mid ahaa? Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ragow, nin waxaa idinku fiican khayriyada yan kaa tegin. Ha noqonin nin shar badan oo dhiba xaaskiisa ha noqonin. Si aadan xadiidkaasi, yacni maxaa la yidhahdaa, aad oga baxsato, khayriyada qaado. Khayrukum ka idinku fiican, ka idinku sharaf badan, ka idinku akhyaarsan, ninka idinku wanaagsan waa ninka xaaskiisa u wanaagsan. Shicaarka caawa aan qaadanno, laafitada caawa aan qaadanno, nin waxaa ugu fiican ninka nin walba ninkuu xaaskiisa uga fiican yahay. Maxaad xaaskaaga maxay kaaga baahan tahay? Hadal macaan bay kaaga baahan tahay, oo ficil wanaagsan bay kaaga baahan tahay, oo jeeb furan bay kaaga baahan tahay, sabar iyo dulqaad bay kaaga baahan tahay, mas'uuliyadda inaad u ilaalisay kaaga baahan tahay. Maxaa lagugu dhiibay dalqadan aan saa u wasacayno? Sheekhow, saddex bayaan ku furay. Maxaad ugu furtay saddex? Haddaadan hayn karin maxaa lagugu dhiibay? De iska wareeji, u dhiib ayada, u dhiib ayada, ha ku haysee, ii hay ku dheh. Dalqadan baa noogu dambaysay, xaji ku dheh. Xalayan la yaabantiin ma la dhihi karaa? Ha, waa la dhihi karaa. Hadda aduu aad hayn weyday mas'uuliyaddii laguu dhiibay. Ragga marka waxaa la rabaa gabadhu qawaamadii alla uu na amray qof gudan kara inaad tahay weeye xadiidku wuxuu ka hadlayo. Nabiguna waa dhaqangeliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saa daraaddeed ayaa waxaa ka mid ah markuu nabigu leeyahay dumarka isugu dardaarma wanaag, waxaa ka mid ah in lala sheekaysto. Innaga Soomaalida waan ku liidanaa, ogaada. Calaacalka ugu badan ee noo yimaada ee culimmada u yimaada waxaa ka mid ah ninkayga wakhti ima siiyo. Sii xaaskaaga wakhti, haa u shaqee, haa waajib waaye, sax, laakiin 24-ka saac ha moodin inay ciyaar tahay. Allah baa nolosha kala nadaamiyey. Aduu haddaad cidhiidhi iskaga dhigto, meeqaa dubladda meelaha lagu ciyaaraa? War meeqaa fadhi ku dirir caqiima siyaasad mandhalaysa ah meeqaa wakhti ku bixinaa? Meeqaan maqaaxiyaha fadhinaa? Meeqaan hoteellada camirnaa? Haye, saakaad ka soo shaqa tagtay xaaskaagii sooma? Khayr ma ku maqanta? Cashir ma ku maqanta? Cilmi ma soo korsanaysaa? Aduu wax ma kordhinaysaa? Dad ma soo kala maslaxaynaysaa? Intaa garanay, intaa haddayna ahayn maxaad ka qabanaysaa maqaaxyaha? Yaa ka jawaabi kara maxaa laga qabanayaa maqaaxyaha? Yaa ka jawaabi kara? Maqaaxyaha waxaa laga qabanayaa fadhi ku dirir, siyaasad, reer hebel iyo reer hebel. Uf weeye, reer hebel iyo reer hebel. Nabigaana yidhi, anu ma dhihi sal slam, dacuuha fa innaa muntina buu yidhi. War way soo uraysaaye ka taga. Qur baad joogtaan hadda. Maxaa idinka soo qaxiyey Soomaaliya? Maxaa Muqdisho idinka soo qaxiyey? Maxaa Hargeysa idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qorxiyey? Maxaa gada idinka soo Garawey Gedo? Maxaa Jigjiga idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qaxiyey? Inta kale ee aana sheegin.
Waa isku fil waddankiinni baad haysan weydeen, qaxooti baa tihiin, qaxooti baan nahay. Markaasaa wixii aan la soo qaxnay ayaa saa noo kala qaybinaya. Uf wey, xaqiiqada runta waa saa. Walidaalika ayaa waxaa waajiba qofka muslimka ah inuu mawduuc carruurtaada waqti bay u baahan yihiin. Maxaa loo soo dhigay? Maxay soo qaateen maanta? Maxaa loo soo akhriyey? Oo maxaa laga doonayaa berri? Maxaa laga doonayaa saa dambe? Maxaa laga doonayaa? Xisaab ma taqaanaa? Fadhiiso oo ka caawi. Laakiin waxaa weeyaan macallimiin baad u dhiibteen, soo saas ma aha. Fitan badan baa arrintaa ka jira. Arrinkaa dib ha loogu noqdo xagga qoysaska. Wakhti sii xaaskaaga. Nabigeenna sala allah alay slam, hooyadeenna Caaisha, kamaa fii saxiixi Albukhaari, xadiidu Umu Zarcin waa macruuf, mashaa'ikhda iyo ducaaddu way yaqaanaan xadiidu Umu Zarc. 11 dumara ayaa qabla alislaam meel fadhiistay, qabla alislaam. Hooyadeen Caaishaa Nebi Maxamed oga sheekayn. Qofka looga sheekaynayo waa Nebi Muxamed sal ly slam, waa khayru khalqi illaah, waa nabigii ugu dambeeyey ambiyada, waa Nebi Maxamed sal ly slam. Laakiin wuu fadhiyaa. Gabadha Caaisha markaa meeqa sanay jirtaa? Waa gabadh yar weeye, waayo nabigu markuu dhintay bay 18 sano jirta. Meeqo oga sheekaynaysaa marka? Nabigu waa fadhiyaa, waa dhegaysanaya. Dumarkani way isku jiraan, qaar raggooda xumeeyey iyo qaar wanaagsan, inta way isku jiraan. Waa dhegaysanaya nabigu, hal kelima ma dhahayo. Mid baa le: zawjii cayaaya ghayaaya tabaqa daa'un likulli daa shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki bay leedahay. Ninkaygu waxaa weeyaan cudur nin ku dhaca ma jiro ilaa asaga iskugu yimaada. Nin cudurrada ragga ku dhaco dhanoo la soo aruuriyey buu horta qabaa. Wuu dhegaysanaya nabi sal slam, ma inuu xan dhegaysanayo wax qabla islaam dhacay. Hadda lama ogolo in saa looga sheekeeyo. Waxay tidhi haddaan hadlo bay tidhi, ama wuu idilaacin laf, ama wuu ijabin bay tidhi, ama wuu isku kaydari, aw jamaca kulan laki bay tidhi. Laakiin fiiri, mid kaluu dhegaysanaya, waxay tidhi: zawjii kal arnabi, zawjii maxaa tihi, alriixu riixu zarnab waalmasu masu arnab bay leedahay. Zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Ninkaygu taabashadiisu waa taabashada bakaylaha. Yani waa wey, waa nin gacmihiisa ka shaqeeya wey, oon jilif jilif ahayn, waa nin jidhkiisu raaxo badan yahay. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, saaxiibayaal, jidhkeennu xaq buu nagu leeyahay. Ogaada warkaa, wa ina lijasadika calayka eesh xaqa. Cuntaan cunaya, waan seexanaya, cuntaan cunaya, waan seexanaya. Adeer, waa inaad socoto, jiibna tagtaa. Halla waa idiin sheegi, ninka uu jidhkiisu kala baxsan yahay ayaa qolka nabadda wax ku kala bixin kara. Anaa hadda taa idiin caddaynaya. Nin jidhkiisu isku wada xidhan yahay oo xagga xanuunayso oo xagga xanuunayso oo siduu gaadhi ugu fadhiyey, maxaa leeyahay, intaasoo sactaraag saaraa, Uber ugu fadhiyey, u taagnaa, waardiye u ahaa, maqaaxi uga shaqaynayey, jidh isku dhegdhegan waxba ma qaban karo. Adaaba taa haye, adaa laftaadaba taa haye, maxaad qaban? Wareedhaha, wakhti ha la samaysto, culimo Allah, wakhti socda ha la samaysto, oo wakhti gurigaad ku samayn kartaa jimicsi. Ma tahay mise ma? Oo cashada wixii 6da ka dambeeya iska daaya, wixii 6da ka dambeeya jooji casho, cudur baad ka qaadaysaa. Ma tahay mise ma? Jidhkeennan xaq buu nagu leeyahay. Arrinkaasi waa inaan la sahlanin. Hadhow dhiikar, sokor, madax xanuun, neerfo, isbitaal baad ku qulquli subax walba. Marka adaa isdaaweyn kare eh, adigu isdaaweyn. Marka maxaan rabnaa inaan gaadhno mawduuceenna? Maxaan ka hadlayay hadda? Gabadhi waxay tihi alriixu riixu zarnab. Zarnabku waa cutuurta la isticmaalo, cutuurta ugu idgoon weye. Ya maha adiga oo shiir lah oo kilkilaha timo kaa buuxaan oo soo dhididay oo daruurtaan sheegaynaa ma aha adeer. Waxaad naftaada la jeceshahay adiguna waa inaad la jeclaato. Xaaskaa maxaa jeceshahay? Iyadoo noocee ah, iyadoo noocee baad jeceshahay? Ma tahay mise maaha? Adigana saasaa lagaa rabaa, adiguna saasaa lagaa rabaa. Waxa adigu aad jeceshahay waa inaad xaaskaaga oola tagtaa. Waan ogay muxaadaradu inay xasaasi tahay, sidan oo kale wax idinla hadlana lama arkin sooma weli, laakiin runta in lasu sheegaa daruuri ah. Runta xaqiiqada waa inaan gallaa. Caraftu marka waa muhiim Inaad xaaskaaga sidaad u jeceshahay adigaba, xaas carfoon oo idgoon oo dhar qurqurux badan qabta oo weliba barfuun munaasib ku ah, waayo dadku waayaha allergic badan baa ku dhacay, waa la wada hindhisayaa. Marka barfuun adag aan ahayn oo adiga sankaaga ku habboon inaad maxaa anu dumarka waa idiin soo diyaariyaa. Diyaarinta maxaa ka mid a? Waxaan dhahaa markaad odaygaaga isu diyaarinayso ood qabaysato, waxaad isku dartaa maxay? Cadarka iyo isku dar, maxaa la yidhahda baalka la yidhahdo kareemka isku dar, kadibna jidhkaaga oo dhan mari, kadibna uunsi ku sii daa. Wixii oo dhan baa jidhka gelaya. Odaygu meeshuu taataga ilaa aakharaa soconaysaa. Haddii kaloo gabadhu bif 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 iska samayso, halkan waa abaar, halkan roob baa ku da'ay, halkan mid waa baal, waad ku hindhisaysaa. Lama rabo waxaa. Marka waa idiin soo diyaariyaa gabdhaha, xaggaasaan ka soo dhisaa. Adigana innagana maxaa laga rabaa? Nadaafadda. Waxay tidhi: alriixu riixu zarnab walmasu masu arnab. Saasay u waday 11kii dumarka ahaa. Tii u dambaysay markii la gaadhay oo maxalu shahiidku ahaa oo maxaa la yidhahdaa Umu Zarci ahayd bay ka sheekaysay. Meesha u dambaysaan ka soo qabanaya. Way ammaantay, way ammaantay, way ammaantay. Nabigu waa dhegaysanayaa. Suurayso 11 dumara sheekadood oo kala duwan. Markii u dambaysay nabigu markii dhammaysay hooyadan Caaisha wuxuu ku yidhi, ma taqaannaa? Wuxuu yidhi: anigu Abuu Zarcin liummi Zarcin wanaagga aad ka sheegtay oo kalaan ku ahay, buu yidhi. Wuuse furaye, anigu kuma furayo zawjatii fi dunya walaakhirata, zawjadayda jarfiri qalbigeeda siduu u dhisayo. Maxaa ka mida marka markii la dumarka wanaag u dardaar? Maxaa ka mid a? Nabigu hooyadan Caaisha muxuu kor u qaaday? Yaa macnawiyaadkeedu kor u qaaday. Gurigii baa tagtay saaxiib. Fiiri, arrin sir aad ii sheegi, dumarna ma maqlayaan soo marta. May waan rabaa inaan ogaado miyay joogaan? Naga daaya haddee. Waxaan rabay inaan ragga wax yar u sheego. Haddiiba aad adiga oo dee gabarh gaari a qaba, gaba igu dhagahay qabsanaya, ayoo adoo gabarh gaari a qaba oo cashadii kuu diyaarisay, haddii intuu wadaadku qaado uu casho ku soo siiyo, weligaa islaanta laguma dhaho waa soo casheeyey. Jikaday kugu gashay, way kugu dadaashay, laakiin maxaa la sameeyaa? Haddii la soo qabaysto oo dharkii lasoo qaataba oo cashadii loo imaada, waxaa la yidhaahdaa, ayadaa la cunsiiyaa, moogtahay? Waxaa la yidhahdaa: horta heblaayoy, Zaynab baan ka soo qaaday, Zaynabey, horta markaan shukansanaynay dharkaan qabay maalintii u horreysay ma garanaysaa? Maskaxdeeda gadaal u celi. Kadibna cuntadii wata ayada waad ku wadaysaa. Marka horta ma adaa i hor jeclaaday mise anaa ku hor jeclaaday? Maya, wallaahi adaa i hor jeclaaday. Maya, adaa i hor jeclaaday. U daaya, waxaad dhahdaa waa run oo anaa ku hor jeclaaday. Laakiin halkaasaa laga galaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa xoogaa waxaan waqti dambe wey, cunto badan ma cuni karo. Laakiin iyaak inaad dhahdo waa soo casheeyey. Waa tidhi sooma waa soo casheeyaa, habeen dambe laba un baa ku sugi, ama casho la'aan ama dalac bilaash. Laakiin markaad dhahdo maalan, fiiri, markaad dhahdo maalan, aad baan ugu faraxsanahay muxaadaradan in saa loo caqiday, waxaanoo intanoo raggan ay dhegaysanayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Ka warran markaad dhahdo cuntadii markaa saa u dhadhamiso, aad dhahdo sug, cuntadan ma anaa mooday mise sokor baad ku dartay? Ma anaa moodaya mise cuntadan sokor baad ku dartay? Waxbaan kuu sheegi. Horta uma malaynayo nin iga nasiib badan inuu jiro, si aduuba Ilaahay kaa siiyey, aduuba Ilaahay ii kaa qadaray. Isug wax yar, Allahu akbar, laba ragcadood aad tukato. War maxaa u tukatay? Ilahay baan ku shukrinayay. Ma kuu shaqaynaysaa gabadha mise kuuma shaqaynayso? Wallaahi daqsiga gurigeeda soo gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa, adigana kor bay kuu qaadaysaa. Hadda waa intaas ogow, waa intaa yarta ogow, soo maaha? Labiskiina ku dar, nadaafadiina ku dar, qofka kor baa loo qaadaa. Dumarku way jilicsan yihiin. Amhiladu way badan tahay, tusaaluhu way badan yihiine. Waxaan doonayaa inaan ku soo aruuriyo qodobada soo socda. Istawsuu binisaa'i khayra, nabigu markuu yidhi sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi dumarka feedh qalloocan baa laga abuuray. Ma tahay mise maaha? Dumarka feedh qalloocan baa laga abuuray. Qalbigaaga isii hadda adiga, waxbaan kuu sheegayaaye, waa warbixin. Qofka aad la noolaan doonto yaa lagaaga sii warbixinayaa, dabeecaddeedaa lagu barayaa, kala duwanaan inay jirtaa laguu sheegayaa. Inanay feedh qalloocan oo qallashay aduu ma toosin kartaa? Inaad jebiso buu nabigu sal ly slam. Jebinteeduna maxay noqonaysaa? Soo furiin ma aha.
Halkaa nabigu wuxuu noo sheegaya calayhi salaam, war qofkan dumarka ay way caatifo badan yihiin, way sabar yar yihiin, way dulqaad badan yihiin. Caadaa ku dhacda bishii hal maroo xataa lama furi karo, waa tii la yidhi. Salaadna lagaama rabo, xataa ma soo qadaynayso, waa tii la yidhi. Qofkan caadi ma aha, wallac bay noqon, xaamilay noqon, way umuli, ilmay nuujin. Qofkani qof normala oo caadi ah ma aha, caatifadeedaa badane. Waxaad ogaataa hee adu u sabar. Saas darteed baan mas-uuliyaddii kugu dhiibay. Nin haddaa tahay ku qaba marka aayaddii ahayd alrijaalu qawaamuun, qawaamada marka sababtana loogu dhiibay waa sida. Walidaalika xaaskaaga weligaa suuqa ma isu raacdeen? Intiinaan yay ha waa dabcan waan ogahay, waa qasab. Ha suuqa markaa isku raacdaan maxaa idin kala qabsada? Suuqa dumarka way ugu baxdaa horta. Nin sooma ahaa 30 daqiiq kuma dhex jiri karo. Naga soo bixi meesha, maxaan suuqa u wareegaynaa? Sababtoo gabadhu waa maxay? Suuqay geli, Allah kabahan carruurta u baahnaa, Allah halkan jikada wax looga baahnaa, jeebkaagii u soo dhacaysaa. Marka hore markaad ado suuqa maxaan ka rabnaa, maxay kuu sheegtay? Hal wax bay kuu sheegtay. Maalan waxay tidhi waxaan soo gadaynaa caanaan looga baahnaya rooti. Laakiin suuqi markii la tegay maxaa dhacay? Ayadii waxaa u sawiran jikadii waxbaa ka maqan, oo carruurtii waxbaa ka maqan, oo kan waxbaa ka maqan. Adigii jeebkaagii baad marka u naxaysaa, marka dagaal baad gelaysaa. Waxaad leedahay naga soo saar suuqan. Adiga weligaa suuq ma laguu soo diray keligaa? Adiga ninku wuxuu dhihi ii sheeg waxaan kuu soo gado, wuu qorayaa, siduu u sii socdo meesha yaallaan buu soo qaadi, suuq waa ka soo baxayaa. Rag baan aqaanaa yidhi saaxiib markaa suuqa aad anu weligii suuq kuma raacayo, laakiin marka aad barato dabeecada qofkan sida laguu barayo waad u dulqaadanaysaa, waad u sabraysaa. Weligaa xaaskaaga ba isku dhacdeen, ayadu way hadlay, adna waad aamusi shib. Adi maxaa ku aamusiyey? Ayadase maxaa ka hadlisiiyey? Waa labada qof dabeecaadka ay kala duwan yihiin wey. Mid saddexaad, weligaa islaantaadu sheeko ay 20 sano ka hor kaaga sheekaysay, sanadkoo 20aad ma kaaga sheekaysay? Saa markay dhacdo intii lasoo fadhiistaa la yidhahda haye, weligaa lama dhaho sheekadan 10 jeer baad iga sheekaysaye, adi maxaa horta kaa khaldan lama dhaho, waa laga guraa. Wala faham soo maha? Waxaasoo dhan war qofkan kula noor baro oo nabigaa noo sheegaya calayhi wasalaam, feedh qalloocan baa laga abuuray, waa lagu barayaa, warbixin baana laga siinayaa. Inaad adigu u sabartaa lagaa doonayaa, ka u tanaasusha ayaa lagaa doonayaa. Walacalla kelimaadkaas inay nagu filaadaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, oo aan u naxariisanno gabdhaheenna. Lamaanaha isqabana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in laysu tanaasulo, in la wada tashado, in laysu naxariisto, in takaaful layshilmaansiiyo wax adigoo arkaya. Nin waxa ugu fiican baa li nin reer dhaqda doqon caqli badan. Weligii ma maqasheen? Adigu weligaa doqon ma iska dhigtay? Wax aad arkayso inuu khaldan yahay weligaa indhaha ma ka laabatay? Doqon ma tiida ogo, waad arkaysaaye. Yacni hadda in la saxaan habboonayn, laakiin goormaad sixi? Carruurta markay iskuulka aadaan haddaadan shaqo lahayn baa islaanta la soo kaxaystaa keligeed hadday tahay, meel baa la keenaa. Kadibna waxaa la yidhahda heblaayoy, hadalkii maalinta dhoweed aad lahayd markaan fiiriyo saan kuu jeclahay, Allah maxaan ku jeclahay, markaan fiiriyo ixtiraamka aan kuu hayo, wallahi anuu hadalkaa maba kugu qeedheen kugu quudheen. Way iska ooyi, waa miskiin. Laakiin markaad aad hadalkaasi maxaad ii tidhi, horta waayaha waan ku fahmi waaye, arrintan arrin aan ku wada joogi doonno ma aha. Ma dabbaad baasiin ku shubtay mise waxbaad hagaajisay? Saa daraaddeed ragow markaad wax islaaxinaysaan intaasaan ku khatimayaaye, saddex iga gunta: makaanka wax lagu xallinayo, goorta wax la xalinayo iyo qaabka wax loo xalinayo. Ma ku soo celin kartaa saaxiib? Leanna xaggaad ku maqnayd, sax soo maaha? Goorta makaanka meesha wax lagu xalinayo, goorta la xalinayo iyo qaabka loo xalinayo. Weligaa adiga islaantaada ha wada hadlina adigoo gaajaysan, adigoo daalan, adigoo xanuunsan, adiga oo jawigu aad u kulul yahay aadna u qabow yahay, dadna idinla joogaan, xataa yaanyuur Allah ka dhigay. Adiga islaantaadu marka wada hadlaysaan yaanyuur haddii guriga joogto xataa waa in laga saaraa. Taa waa mid. Idan waqti aad maskaxdu diyaar tahay la wada hadli karo waa makaanka.
Goobta waa sheegay, goobta, waktiga, ha, waktigaa sheegay, makaanka soo maaha. Weliga weligiin soo ima maqlaysaan ragow? Risaalo weyn baa idin siinayaa. Raggay ninkay horay oga khaldantaynowna Allaha kugu dhaafo, laakiin hadda sax, weligaa qolka nabadda adiga islaantaada ku wada hadlina. Qolka nabaddu maxkamad maaha. Dad baa maxkamad ka dhiga marka lasoo seexdo un, markaasaa intaasoo fayl lasoo furaa. Oo ma nin baa seexan kara saacaddaas intaasoo fayl lagu soo furay? Ya nin beri shaqo tegi toona oo maanta hore rafaadsanaa, intaasoo fayl marka lasoo furo, ma ninkaasaa seexan kara? Wallahi inuu seexan karin. Jooji, qolka jiifka yaa lagu wada hadlin. Qolka jiifka shaqooyin baa u yaalla kale ku filan. Inta ku filan hadduu xambaaro wuu bediyey. Warma la fahmay? Waa meel lagu nasto oo jidhka lagu nasiyo, waa jannada adduunka. Marka wakhtiga meesha laguma wada hadlee, fadhiga iyo meel kale. Amaa qaabka soo maaha, qaabka waxaa ugu wanaagsan qaabka aan sheegayey in la yidhaahdo: "Heblaayo, hebelow, aad baan kuu qadariyaa, qiimaad ii leedahay, madaxaad ii saaran tahay, boqorkii reerka ayaa tahay, roor cagaaran baa kuu dhigan, laakiin hadal maalin dhoweed aad tiri xoogaa waan dhibsaday, saaxiibow. Alla saaxiibi, hadalku neeco ee hadalka raalli ahow, sabeen baa kugu xidhan." Waa habeenkaas jumco inay tahay ka soo qaada, adduun baa dhacay.